بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 56 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين 26 من شهر الله المحرم عام 1439 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 56aad ee majaalista markii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saaxiin. Kitaabka Alwaafi maa fi saaxiin caawana waa habeen Isniin ah, bisha Muxaram ama bisha koobaad oo hijriga ay tahay 26-ka 1439-ka jira nabigeena caleyhi salatu salaam. Maqsadka xaajiyaadka daruuriga aan kusoo jirnay, kitaabka aan ku jirnay waa kitaab Allibaas waziina, waa dhar xirashada ama dharka iyo quruxda laisqurxiyo iyo axkaamaha hoos yimaado ayaan kusoo jirnay. Baabu khidaabi shaybi, cirada in la muxuu ahaa bedelo amaba la cilaamo ayuu baabkan u baab yahay. Baabu khidaabi shaybi, cirada in la cilaamo ayuu baabkan u baab yahay amaba la dooriyo. Xadiidka 1183aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu yiri Cabdiraxman bn Sakhr Dawsi radia allahu tacala anhu ardaa, qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa ninka la yidhi Abu Hurayra, qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: ina alyahuuda, yahuud, iyo wanasaaraa, niminka nasaarada ah, yahuudda iyo kirishtanka, laa yasbiquuna, timahooda ma cilaamtaan ama ma cilaamaan, fakhaalifuuhum, adinka khilaafa oo adinka cilaanta ayuu nabigeen leh sala allahu aleyh ali wasalam. Yahuudda iyo nasaarada dhaqan uma ahan arrinta iyada ah. Xadiid 1184aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma qala wuxuu yihi Jaabir: utiya, waxaa la keenay, biabi Quxaafata, ninka la yidhi Abi Quxaafa ayaa la keenay, yowma fatxi Makata, maalintii Maka la furtay ayaa la keenay. Wa ra'suhu, madaxiisana, iyo walixyatuhu, garkiisana, kathaqaamati, ubax cad uu la tooyahay, bayaadan, xagga cadaanka. Ubaxyada nooca cadcad ayaa thaqaamo loo yaqaana. Ubax noocyadiisa nooc ka mid oo thaqaamo la yihahda ayay timihiisa iyo muxuu ahaa madaxa iyo garkiisaba ay ahaayeen cadaanta darteed. Fa qaala rasul rasulka wuxuu yihi sal slm: hayiruu, dooriya oo badala, haada kan, bishayin, shay ku badala, wajtanibuu, ka fogaada, asawaada, madowgana ka fogaada ayuu nabigeen le calayhi salaatu wasalaam. Labada xadiid marka waxay ka warramayaan in mu'minka iyo muslimka dhaqankiisuu yahay in ciro haddii marba ay timaado in la bedelo loo baahan yahay, oo cirada khaasatan haddii ciro badan ay noqoto, marka liskana dhowro sawaadka iyo shaygan madow. Marka madowga saddex martabo ayaan ka soo qaadaynaa. Tan koobaad waa guduudkan caadiga ah amaba cilaanka caadiga ah, isaga hadal ma lahan. Tan labaadna waxaa weyaan katamka shayga la yidhaahda oo muxuua casaan iyo madow isku jira weeyaan, dhanu markayda u bataba. Tan labaadna mxu kan labaad waa kaa weeyaan, isna wax ishkaal weyn insha allahu tacala ma lahan. Masalada taamada oo mushkilada noqotay waa masalada saddexaad, oo muxuu ahaa timihii in la wada madoobeeyo oo madoobayse caadi la mariyo. Masalada ayada ah xadiidka waad aragtaan, wajtanibu sawaad. Ijtinaabkan marka lisfaray waxaa weeyaan muxuu yahay? Ma istixbaabba mise waa iijaa? Muxuu ahaa waxaa weye waa taxriim in laga fogaado muxaram, in muxuu ahaa la marsado oo timaha madow la marsado, ma xaaraan ba oo amarkaas ijtanibuu la yidhi wujuubuu faa'iideynaya, mise waa istixbaabo karaahiye ayuu faa'iideynaya? Culimada masaladana masale ay aada isugu khilaafeen weeyaan. Weliba saxaabada in badan oo ka mid ah, rag badan oo saxaabada nabigeena ka mid ahay calayhi salatu slam, inay timaha madoobeeyaan ayaa muxuu ahaa ka soo aroortay. Cala alcumuum masalada waa masale khilaafi ah. Sida fiicanna qofka inuu ka fogaado madowga weeyaan, aad iyo aad looga fogaado.
Adilo weliba waxaa soo aroortay waciid iyo goodis aad u daran ku sugan ayaa soo aroortay. Marka dhan walba marka la eego, qofka muminkaa oo salaamo iyo nabadgelyo diintiisa la doona, waxaa u wanaag badan inuu iska muxuu ahaa fogeeyo. Laakiin qofkii isna marsaday oo waxaa weeyaan timihiisa ay madoobeystay, qofka isaga isna kolleyba meel ayuu cuskanayaa. Laakiin asal ahaan qofka duu qudwo yahay, qof lagu dayana uu yahay oo ummadda ay ku dayanayso, waxaa wanaag badan dhanka casiimada iyo dhanka muxuu ahaa aana khilaaf la-aanta ah oo badbaadada ay kusugantay inuu maro ayaa wanaag badan weeyaan, oo casaankaas uu iska marsado iyo maxaan kala jeeda cilaanka caadiga ah ama midkan muxuu ah katamka oo madowga u dhow aanan ahayn. Laakiin baabu nahyi reebil iska rabo ayuu baabkan u baab yahay can ilqazaci, timaha qayb in la xiiro, qaybna laga taga, muxuu ina laiska reebo oo xaaraan ay tahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1185aad, can ibni Cumar waxaa lagu yiri, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdullahi bni Cumar: samictu rasula, rasuulka ayaan ka maqlay sal slm, yanhaa isagoo diida can ilqazaci, timaha qayb in la xiro, qaybna la reebo weeyaan. Qaala Cubaydillahi wuxuu yidhi, Cubaydillahi waxaa weeyaan waxaa awow ah kore, waxaa awow u ah ninka la yidhaahdo Sayid Cumar radi allahu tacala anhu arda. Awow rasmi an waxaa u ah ninka la yidhaahdo, nacam, Sayid Cumar ayaa awow ah weeyaan. Awow kore ayuu yahay. Caasim ibnu Cumar ayaana muxuu ahaa awow rasmi u ah. Cubaydillaahi ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab weeyaan. Cubaydillaah ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala anu arda, oo ruwaadda xadiidka ka mid ahaa. Qaala Cubaydilah, Cubaydillahi wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiid ka mid ahaa: qultu waxaan idhi hee linaafic wey. Marka qofku uu leey waxaa weeyaan qofkuu ka warinaya wey. Linaafic waxaan ku idhi, oo mawla Cabdillahi bin Cumar ahaa radia allahu tacala canhum, waxaan ku idhi: wama alqazacu? Qazacana muxuu ahaa ninka la yidhaha Naaficow? Kadibna qazac markii uu weydiiyey, fa ashaara lana Cubaydullah. Warkii marka Cubaydullah dib ugu noqday. Meesha marka waxaa ka yar ku jira meel yaroo bannaan baa ku jirta. Bannaanka maxay tahay? Naafic ayuu su-aal weydiiyey ninka la yidhaahdo Cubaydullah. Markuu su-aal weydiiyey qazaca, wuxuu markuu weydiiyey, kadibna ninka la yidhaahdo Naafic uu u sheegay waa timihii oo halkan qayb lagu reebo, qaybna inta lagu reebo, qaybna inta lagu reebo, sida insha Allah tacala. Arrintii ayada hayda marka Cubaydullaahi warkiis sooma guurnini ninka la yihahdo Naafic sooma guurnini. Cubaydullah laftirkiisii ayaa wuxuu sameeyey marka isaga su-aasha weydiiyey ayaa jawaabtii isaga haddana mar labaad bixiyey, oo raggii raawiga muxuu ruwaadda ka waranaya uu sheegay oo uu leeyahay qazaca waa inta timo lagaga taga, saasuu leeyahy. Marka yaan lagu wareerin. Qaala Cubaydullahi, Cubaydullahi wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi linaafic weeyaane, wama alqazacu? Qazaca muxuu yahay? Fa ashaara lanaa, raggii ruwaadda ayaa marka warramayaan, fa ashaara wuxuu noo tilmaamay lanaa annaga Cubaydullahi, Cubaydullahi wuxuu noo tilmaamay oo qaala wuxuu yidhi: idaa xuliqa, markii loo xiro, asabiyu, canuga yar ama canuga, oo turika laga taga, haahunaa meeshaan shacratun tin lagaga tago, wahaahunaa dhankaanna shacratun tin lagaga tago, wahaahunaa dhankaanna shacratun laga taga. Dabcan mogta oo saasay muxuu macnaha uka dhigan yahay. Fa ashaara lanaa Cubaydullaahi, Cubaydullahi wuxuu noo tilmaamay marka uu farta nooga fiiq ama farta uu noo saaray, gacanta noo saaray, ilaa naasiyati, foodiisa iyo wa jaanibay ra'sihi, madaxiisa labada dhinac ayuu marka muxuu ahaa saa u taabtay weeyaan. Xadiidka marka yaan lagu wareerin. Qaala Cubaydullaahi fa ashaara Cubaydullahi, qaala Cubaydullaahi wama alqazacu, fa ashaara Cubaydullahi. Qofka marka waxaa laga yaabaa inuu is yihahdo warmeesha wax u socdaan. Meesha waxaa marka ka maqan ninka la yihahdo Cubaydullaahi ayaa Naafic weydiiyey qazac muxuu yahay. Cilmigii uu ka soo qaatay marka ka soo raray ninka la yihahdo Naafic uu ka soo raray Cubaydullahi, Cubaydullahi uu soo raray, meeshii soo muusan dhigin oo qaala Naafic muusan dhihin, isagiyaa mar labaad marka tilmaam ku bixiyey. Marka intaas aan lagu wareerin, saa loo fahmo. Aan ku celiyey marka istisaarka xadiidka 1185aad. Can ibni Cumar waxaa lagu yiri, Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdillahi bn Cumar: samictu rasula, rasuulka ayaan ka maqlay sal slm, yanhaa isagoo diidi can ilqazaci, timaha qayb in la xiro, qaybna la daayo weeyaan. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiid ka mid ahaa: qultu waxaan idhi, ay linaafic waxaan ku idhi, wama alqazacu? Qazac muxuu yahay? Kadibna ninka la yihahda Naafic qazaci ayuu u sheegay ninka la yihahda Cubaydullahi. Fa ashaara lana, raggii ruwaadda ahay oo Cubaydullahi ka wariya waxay leeyihin, fa ashaara lana wuxuu noo ishaaray Cubaydullahi, Cubaydullahi wuxuu noo ishaaray uu noo tilmaamay oo qaala wuxuu yidhi markuu ishaaray ama tilmaamayey: idaa xuliqa, haddii la xiro.
Asabiyu canuga oo turika laga taga haahuna wahaahuna, haahuna halkan shacratun tin lagaga taga, wahaahuna dhankaana iyo wahaahuna dhankan laga taga weyaan, time lagaga taga. Fa ashaara lana, wuxuu noo ishaaray marka Cubaydullaahi ilaa naasiyatihi, foodiisa iyo wa jaanibi ra'sihi, madaxiisa labada dhinac ayuu noo ishaaray, noo tilmaamay. Ma la fahmay mise lama fahmin? Culama lahaye saarka ma toosan yahay? Khalaas. Baabu icfaai lixa, timaha in la daayo ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1186aad, can ibni Cumar waxaa lagu Cabdullahi bn Cumar bn Khataab radi allahu tacala anhuma, can nabi wuxuu ka wari sal sl qal nabigen wuxuu yidhi: khaalifuu, war dabamara, alyahuuda, yahuuda, almushrikiina, mushrikiinta dabamara oo khilaafa weeyaan. Wafiru lixa, timaha garka daaya oo weyneeya. Waxfuu, gaabiya, ashawaariba, shaaribkana gaabiya. Marka haddii mushrikiinta ay garka mxuu haddii shaaribada ay daysan jireen, garkana ay xiri jireen, adinka dabamara oo timihii shaarubadana iska gaabiya, garkiina ha la sii daya weyaan, garkiina ha la sii daya. Wafiru markuu leeyahay macnaheedu waxaa weyaan weyneeya. Weyne dee qofka ma weyneyn kara timihii, laakiin inuu faraha kala baxo uusan dhibaataynin unbaa muhiimad ay tahay weyaan, saas inuu daayo ama uuna xanaaneeyo. Wa kaana wuxuu ahday ibnu Cumar, Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacala canhuma, idaa xaja, markuu xajiyo, aw ictamara, cumraysto, qabada, wuu qaban jiray, calaa lixyatihi, garkiisa ayuu qaban jiray. Famaa fadula ama famaa fadala, wixii ka soo hara, akhadahu, wuu taaban jiray ama wuu qaban jiray weyaan ama wuu goyn jiray. Macnaheedu maxay tahay? Cabdullahi bin Cumar markii uu xajiyo ama cumraysto, garka ayuu dhabsan jiray, kadibna garkaas qabdadaas wixii ka dheer oo muxuu ahaa ka soo hoosbaxa oo inta kaga soo baxa ayuu marka yarasaa dhihi jiray. Ma garateen qabdada? Marka taa weyaan masalada waa masale dabcan nooca ah oo dee mararka qaar muxuu culimada ay andaartooda ku kala duwanaan karto. Baabu khisaal fitrati, arrimaha fitrada ah ayuu baabkan u baab yahay. Fitra waxaa la yidhahdaa addiin, fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha. Qofka abuurka lagu abuuray wanaagga iyo shayga abuuritaanka wanaagsan oo diinta ku salaysan ood Ilahi subxana wa tacala addoomaha ku uumay waafaqsan ayaa fitra la yihahdaa. Fitrada baabkan marka fitrada ayuu muxuu ahaa sifooyinka amaba khasladaha ay fitrada lagu yaqaan ama ay leeda ayuu baab baabkan weyaan. Xadiid 1187aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala canhu qaala wuxuu samictu, wuxuu yidhi, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu nabiya, nabigan aan ka maqlay sal slm, yaquul isagoo leh: alfitratu, fitrada waxaa lagu tutlaqu, hoos eega, alfitratu tutlaqu calaa asli alkhilqa, abuurka asalkiisa, wa cala addiin, diintana waa lagu ilaaqa, wa cala asunati, sunnadana waa lagu ilaaqa. Waalmuraadu huna ana hadihi alashyaa idaa fucilat, arrimahan oo kuwan markii la falo, itasafa faaciluhaa, qofkii muxuu ahaa sameeyey wuxuu ku sifoobaa, uu ku tilmaanaadaa, bilfitrati, fitra, alatii taasoo fatara allahu, alweyn uu ku umay, alcibaada, addoomaha, caleyha, dusheeda. Marka waa sifooyin wan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacala addoomaha inay sidaas ugu dhaqmaan ama sidaas ay u taabageliyaan uu Ilaahay ku umay. Kow, alfitratu, fitrada, khamsun, waa shan weeyaan. Alkhitaanu, in liisguda ama guditaanka rag iyo dumarba, iwalistixdaadu, timaha hoose in liiska xiro, waa laba. Iwa qasu shaaribi, shaarubta in la gaabiyo, iwa taqliimu aladfaari, cidiyaha in la gaabiyo, iyo wanatfu alaabaati, shakfalaha amaba kilkilaha in muxuuha timaha ku yeela la tifo amaba la jafo. Waxaa weeyaan intaas sifooyinka iyo tilmaamaha fitrada ayay ka mid tahay ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayh waali wasalam. Marka qofkii inta ayada dabamarana wuxuu noqonayaa qof fitradii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku umay khalqiga dabamaray ayuu noqonayaa weeyaan. Marka saas ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka in liisguda rag iyo dumarba waa fitra, in timaha hoose laiska hagaajiyo waa fitra, in shaarubada la gaabiyo waa fitra, in cidyaha la gaabiyo waa fitra, in timahaas kilkilaha ama shakfalaha ka soo hoosbaxa in waxaa weeyaan la tifo waa fitra. Intaas qofkii dabamar muxuu noqonaya marka? Qof fitradii Ilaahay uu ku khalqiyey subxaana wa tacala khalqiga oo wanaagsana dabamar ayuu noqonaya. Marka qofki inuu ka dadaalo waa noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Weliba muddo iyo xad buu nabigeen u yeela sala allahu aleyh wasalam aan la dhaafin karin, amaba in la dhaafiyo ay muxuu ahay aan la ogolayn weyaan ama ay ficnayn. Xadiid 1188aad, can ibni Cumar waxaa lagu Cabdullahi bn Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasulka sal sl qal rsulkan wuxuu yidhi: min alfitrati, fitrada ayay ka mid ahaatay, xalqu alcaanati, timaha hoose in la xiro, iyo wa taqliimu aladfaari, Cidiyaha in muxuu aha la gaabiyo iyo qasu shaaribi, shaaribka in la gaabiyo weyaan. Xadiid 1189aad, can Anas bn Malik waxaa laga wari qala wuxuu yidhi Anas: waqatalanaa wuxuu noo jideeyey rasul rasuulka, waqatalanaa wuxuu noo waqtiyeeyey, waqatalanaa wuxuu noo waqtiyeeyey ama wuqita miya? Ha, nacam, wuqita, wuqita, nacam. Qaala wuxuu yidhi Anas bn Malik: wuqita waxaa noola jimeeyey amaba noola waqtiyeeyey, waqtigaa noo go-an xilli ama noola mudeeyey, lana annaga fii qasi shaaribi, shaaribka gaabintiisa, iyo wa taqliimi aladfaari, cidiyaha inaan jarno oo iyadna la gaabiyo, iyo wanatfi libti, kilkilaha ama shakfalaha timaha ku yeel in la jafo amaba muxuu ahaa la dhaldhelijiyo, iyo xalqi alcaanati, timaha caanada ah. Caanada waxaa weyaan farjiga dumar ragba muxuu ahaa timaha ku hareereysan ayaa caano la yidhahdaa. Inaan gaabi ayaa noola waqtiyeeyey. Nacam, anlaa natruka, inaanan ka tegin, akara min 40 leylatan, 40 habeen ka badan inaan ka tegin weyaan. Cidiye 40 habeen ka badan amaba intii kaloon soo marnay 40 habeen ka badan inaan muxuu faraha laga qaadin ayuu nabigeen noo jiday sala allahu calayh waali wasalam. Marka ka warrama haddii 40kaas ka hore wixii ay soo dheeraadaan, waa la jaraya. Culimada qaar waxay leeyiin ilxaaji waa meeshaas. Marka meesha amadka u dambeeya ha noqdo, marka meesha u dambeeyo ha noqoto, laakiin ka hore in muxuu aha qofkii uu iska sii nadiifiye waa wanaag un muxuu sii batay, laakiin in 40kaa la dhaafiyo marka xadday ka baxayaan, khataray noqonaan weyaan. Baabu wasli shacri, timaha xiriirin la xiriiriye ayuu baabkan u baab yahay. Timaha Ilahay unasi subxaana wa tacaala dumarka iyo raggaba in timo kale gadaal lagaga xirxiro amaba muxuu xerka iyo waxyaaba noocaas lagaga xirxiro. Annaga alxamdulillah Soomaali ahaan dhib weyn dhankaas ma jiro, laakiin dadkan aan timahooda ay muxuu ahaa aynan baxaynin, Soomaalida intooda badan aan ka hadlaya, qaar Soomaalida ka mid ay baxaynin way jiraan dabcan, qolo walbana way ku jiraan oo qabiil fulaan iyo qabiil fulaan lama dhahayo. Marka laakiin dadka qaar timahooda ay baxaynin waxay sameeyaan timihii timahay ku xiraan, timahay ku xiraan. Arrinta ayada marka ma bannaan tahay mise ma bannaano? Ma bannaanta mise ma bannaano? Ma bannaano weeyaan. Weliba naclad baa kusoo degtay qofka marka timaha Ilaahay subxana wa tacala inuu ayagoon hagaagsado, wanaajiyo, qurxisto, carfiyo, muxuu ahaa shanleeyo, dhaqo, saliideeyo, wixii muxuu ahaa bannaan uu muxuu ahaa mariyo, dhibaato ma lahan weyaan. Laakiin inuu qofkii timihii timo kale ku xiro, taas iyada lama ogola. Xadiidka 1190aad, can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa laga radi allahu tacala anhu ardaaha, daata nitaaqayn ayaa loo yaqaanaa. Qaalat waxay tihi Asmaa: sa'alat imra'atun, haweene ayaa weydiisay, annabiya, nabigeena weydiisay sal slm, faqaalat waxay tihi: ya rasul, rasuulka allow, ina bnatii, gabadhaydo ama gabadhayda, asaabathaa waxaa ku dhacay alxasbatu, busbus amaba sugur ayaa ku dhacday. Xasbada waxaa weeyaan waa xanuun ku dhaca haragga iyo maqaarkan karo ku dhacaya, soo kuskuusanay, meesha biyaa geli. Koley dadka inta badan busbus ay u yaqaanaan filaya, qaarna sugur bay u yaqaanaan. Nacam. Marka asaabatha waxaa ku dhacday alxasbatu, busbus, fa amaraqa wuxuu marka daadiyey amaba muxuu ahaa guray shacruhaa, timaheedii. Timihii ayaa meesha ka buubeen oo muxuuha ka dhammaaday, timihii madaxii way buubeen. Wa inii anigana zawajtuhaa, waan u guuriyey gabadhii muxuu ahaa busbuska qabta ayaan u guuriyey, ama muxuu ahaa markay busbuska uu ka baxay kadib aan u guuriyey, laakiin timihii muxuu ahaa meeshii aanan olin. Afa asilu fiihi, timihii marka muu xiriiriyaa oo timo kale meeshii muxuu ahaa maugu xirxiraa? Faqala wuxuu lacana allahu, alla weyne ha naclado oo naxariista ka fogeeya, alwaasilata, tan muxuu aha timaha xiriiriso, iyo walmawsuulata, iyo tintimaha in loo xiriiriyo dalbaysa ama loo xiriirina. Saasuu nabigeen yihi sala allahu alay ali wasalam. Marka lama ogola timaha in la xiriiriyo, naclad ayaa lagu mudanaa weeyaan. Xadiid 191aad, can ibni Cumar waxaa laga radi allahu tacala anhuma ana rasul sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: lacana allahu, alla weynaha naclado, alwaasilata, gabadha muxuu aha tima xiriiriso, iyo almustawsilata, in loo xiriiriyo tan dalabto, iyo walwaashimata, gabadha muxuu aha jirka ibni aadanka dulduleeliso, iyo walmustawshimata iyo tan in loo dulduleeliyo dalbato. Xiriirinta waana garanay. Washmiga muxuu yahay? Washmiga waxaa weeyaan cirbad baa la qaadanaya ama aalad kale la qaadani, waa la durduri jirka biniadamka la durduri, ama magac baa lagu qori, amaba xidig baa loo samayni, amaba kiristanka saliib bay saarayaan, ama qaar baa bil iyo muxuu ahaa xidig saaranayaan, qaar mas haakada. Marka la durduro jirkii oo saa loo durduro ayaa kadibna ifmid iyo waxaa weeyaan indhakuul iyo waxbaa lagu shubi, maadaa lagu shubi.
Kadibna maadadii ayada ahayd, dhiiggii iyo meesha duleeshay iyo maadadii isqabsani, jirkii ay ka mid noqoni. Marka midibkii jirkii ayay ka mid noqoni si kastoo loo dhaqa. Marka ya abadan, waxyaabaha igu abadan waxay ahayd dad gaala ahaan jiray, kadibna wejiga saliib saa lagaga sameeyey, ayagoo yar ama ayagoo weynba, si lagu samey ma garan karo, laakiin lagaga sameeyey, kadibna soo muslimay oo muslimiin ah oo xajka jooga oo wejigii uu saliibka ka saaran yahay oona xajka gudanayaan. Waa imtixaan moogta runtii, wax aad u xanuun badan waa sida dhabta. Marka washmiga waa noocaas. Marka kama baxay, kama baxa kuwaan hadda ciyaartooydan iyo beladan iyo waxa yeesha oona soo muslimay, oona soo muslimay waa ka hay. Marka washmiga kaas weeyaan.
Camal xalaydaas laga
Ya sheekh, ha.
Dad ka mid oo calaamadahaas ka Gaalaa tihiin.
Ha. Ha. Laa xawla walaa quwata illa billah, allahu mustacaan. Laakiin waxaa la samayn karaa beryahan ibigan badiilka ah hadda waa la daweyn karaa, waxa waa la saari karaa. Haddii kharash nooca ma ay huraan waa laga bixin karaa, inkastoo laga yaaba inay xanuuno kalena ay u keenaan.
Waan arkay anigu.
Ya.
Maraykan soo
Ha.
Dabeedna halkaasa waxaa ugu wada jiray saliibka Wuxuu ku sameeyey intaasoo
Saliibkii ha. Uu gubay.
intaasoo dhan qaranka soo.
Allahu akbar, allah mustacaan. Ayib, xadiidka baabu taxriimi khaatami dahab, baabu taxriimi khaatimi dahab, dahabka kaatunkiisa amaba fargashigiisa xaaraannimadiisa ayuu baabkan u baab yahay. Cala arijaali, ragga uu xaaraan ka yahay. Xadiid 1192aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigeena wuxuu ka wariy sala allah alay slam annahu nabigeenna nahaa wuxuu diiday can khaatami dahabi, dahabka kaatumkiisa amaba fargashigiisa ayuu nabigeena diiday sala allah alay slam. Yaa loo diidaya marka? Waa ragga dabcan, waa noo imaan doonaa insha allahu tacala. Xadiid 193aad, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala anhuma ana rasul sal slm ra'aa wuxuu ku arkay khaataman, khaatum iyo muxuu ahaa fargashi oo min dahabin, dahaba, fii yadi rajulin, nin gacantiisu ku arkay. Fanasacahu, nabiga wuu ka siibay oo fataraxahu, kadibna wuu tuuray. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi ayuu ku camal falay nabigena sal slm. Wa qaala, wuxuu yidhi: yacmidu ay ayacmadu, miyuu qasdaya axadukum midkiin ilaa jamratin, dhuxul oo min naarin, naar ah, fayajcaluha, kadibna wuxuu yeelayaa, uu gelinayaa fii yadihi, gacantiisa. Faqiila lirajuli, ninkaa waxaa loo yidhi kadibna dad kale u dhahan saxaabadii ka mid ah, bacdamaa dahaba rasul, rasulka markuu tagay sal slm, khud qaado oo khud qaado khaatamaka, khaatimkaada qaado, intafic bihi, kadibna ku intifaac ama gado ama ummad kale si ama si uun muxuu ahaa ugu faa'iideyso. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa aakhuduhu abadan, weligay ma qaadanayo, waqad taraxahu, iyadoo uu tuuray rasuulu llaahi sala allah alay slam, Nabi Maxamed alai sl slam iga bixiyey oo weliba mugugufeeyo tuuray, ma anaa ka daba tegayo qaadani? Abadan, wallahi inaanan qaadanaynu yidhi. Marka saasay ahaan jireen markii Ilaah subxana wa tacaala amar uu ka yimaado ama uu Nabi Maxamed alai slam amar ka yimaado, saas ayaa hadyiga saxaabada iyo ariiqooda ahaa, salafki saas ay ahaan jireen. Annagana waxaan u baahana marka in arrinta ay nala weynaato oo amar Allah hadduu meesha yimaado aad uu weynaado, amar Nabi Maxamed u yimaado alai sl slam uu meesha aad u weynaado, muxuu ahaa cirkaana soo duma aad nagala weynaado, amar waa rabbigan keenay subxaana wa tacaala amaba uu Nabi Maxamed alai sl slam ka yimid in waxaa weeyaan aan daba marna uu cirko nagu soo dumo ama guryaha aan deganoo nagu soo dumo uu nagala weynaado weyaan. Markaas ayaa qofka iimaankiisa aad kor u kacaya. Laakiin haddii aad amarkii Allah subxaana wa tacaala iyo amarka nabigeena alai sl slam iyo muxuu maamuuraadkii aad qofka uusan dan ka gelin, manhiyaadka uusan dan ka gelin, qofka iimaankiisa marka aad buu u hoos maraya, heer wuxuu gaaraya wax badan uusan tari karin. Nacam. Baabu khaatami, baabu khaatami, baabun khaatamu rasuuli sal alla ly slam, Nabi Maxamed khaatumkiisa ayaa halkan laga hadlaya iyo siduu ahaa sifadiisii. Xadiid 194aad, can Anas Malik waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Anas: kuntu kataba, wuxuu qoray annabiya, nabigeena sal slm, kitaaban, kitaab ayuu qoray. Nabigeenna ayaa kitaab qoray. Ma Nabi Maxamed waxbuu qori jiray? Maya, in la qoro ayuu faray, wuuna yeerinayey. Aw amaba araada nabigeena wuxuu doona an yaktuba, inuu qoro kitaab iyo waraaq uu qoro, buug, waraaq weeyaan. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, waraaq buu meel u diraayey, waraaq buu meel u diraayey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: inahum ayaga dadkan boqorada iyo dadkan madaxda ah oon muslimiinta ahayn, laa yaqra'uuna, ma akhrinayaan, kitaaban, waraaq ma akhrinayaan, ilaa makhtuuman, mid muxuu ahaay tibaraysan oo timbro iyo moori lagu dhuftay mo intu kale ma akhriyaan. Haddii marba timbar aynan lahayn iyo moori aynan lahayn, ma akhrinayaan, macno weyn uma arkaan. Adiga laftirkaada maanta haddii waraaq laguu soo diro la yihahdo waxay ka socotaa Guddoomiye fulaan amaba DC fulaan amaba muxuu ahaa wasiir fulaan, waraaq iska cad un ay tahay oo meeshii loogada iyo shicaarka iyo calaamada ayna lahayn oo mooriga ayna lahayn, wax weyn ma arkay sooma? Saas un bay ahayd. Marka haddii ay boqorriyiin kaba sii daran. Fatakhada, kadib nabigeen wuxuu samaystay khaataman, kaatun ayuu samaystay oo min fidatin, fida laga sameeyey. Naqshuhu, qoraalkiisana wuxuu ahaa Muxamadun rasuulullah, saasaa ku qornayd qoraalka, Muxamadun rasuululahi baa ku qornayd. Waana kaatun oo farta nabigan wuxuu ku wataa alayh slat slam, farta ayuu ku wataa, farti ayuu ku wataa. Meeshii muxuu ahaa qeyb ka mid ahna waxaa ku qoran qoraal. Qoraalka asaga ah marka waxaa ku qoran Muxamadun rasuulullah. Khaatun ahaan uu isticmaalaa, timbar ahaan uu isticmaalaya, labadaba uu isticmaalaya nabigan alay slam. Intuu ugu jira kadibna waxbuu ku markii waraaq uu qoro ama loo qoro, saasuu nabigan ugu dhufanaya sala allahu aleyh ali wasalam. Saasuu ahaa. Nacam. Kaanii waaba anoo Anas hadalkaa wato anduru eegaa ilaa bayaadihi, cadaankiisa, fii yadihi, nabiga gacantiisa uu ku sugan yahay, fartii nabiga aad kaga jiray cadaanteeda waabana ii muuqato hadda weeyaan. Faqultu waxaan ku idhi liqataadata, Qataata waxaan u idhi, ruwaadda nin ka mid baa hadalkaas lahay. Faqultu waxaan u idhi liqataadata, Qataada waxaan ku idhi: man qaala, qofkii yidhi waa kuma, naqshuhu Muxamedun rasuulullah? Warka asaga yaa yidhi naqshuhu, qoraalka ku qornaa oo lagu qoray Muxamedun rasuululah, ninka yidhi hadalkaas waa ninkee? Qaala wuxuu yidhi Anasun, Anas ibn Malik wey, radi allahu tacala arda. Xadiid 1195aad, can Anas waxaa ibn Malik radi allahu tacala anhu arda ana Abaa Bakrin Sidiiq radia allahu tacala anhu arda lama istukhlifa, goortii khaliif laga dhigay, Abubakar ayaa khaliif laga dhigay, kataba lahu, wuxuu u qoray Anas, Anas ayuu u qoray waraaq ayuu u qoray. Wa kaana wuxuu ahaaday naqshu lkhaatami, khaatimka ee uu saaray waraaqda khaatimka, wa kaana wuxuu ahaaday naqshu lkhaatimi, khaatami, kaatunka amaba fargeliska qoraalkiisa, alaaata asturin, saddex sadar ayuu ahay. Muxamadun satrun, Muxamed sadr buu ku qornaa, warasuulullaahi warasuulu rasuulunna satrun, sadr baa ku qornaa, wallaahu taasna alla weyne magaciina satrun baa ku qornaa. Marka Muxamadun rasuulu Allah saasay marka isu daba yeeleen ayuu caddaynayaa Anas bin Malik radi allahu tacala anhu arda. Nacam. Zaada fii riwaayati, riwaayat wuxuu ku kordhiyey, kaana wuxuu ahaaday khaatamu nabiyi, nabigeena sala allah slam kaatimkiisa, fii yadihi, gacantiisa ayuu ahaaday weeyaan, wa fii yadi Abi Bakrin, intuu nabiga u noolaa marka khaatimkaasuu nabigeena watay alayhi salat slam. Wa fii yadi Abi Bakrin, Abi Bakr gacantiisa iyo muxuu ahaa fartiisa ayuu ku jira jiray. Isna saasuu u haysan jirayoo mar alle markuu waraaq qoraa sida nabigeena ugu dhufan jiray ayuu ugu dhufan jiray. Oo tiin barihii Nabi Maxamed alai sl slam waxaa la wareegay Abubakar baa la wareegay. Wa fii yadi Cumara, Cumar gacantiisana uu ku sugnaa, bacda Abi Bakrin, Abi Bakr gadaashi. Falamaa kaana, goortuu ahaaday Cuthmaanu, Cuthmaan, oo xilliga Cuthmaan oo khilaafada qabta la gaaray, jalasa, wuu fadhiistay Cuthmaan calaa bi'ri Ariisa, ceelka Ariis loo yaqaan ayuu fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhraja alkhaatama, khaatumka ayuu soo bixiyey. Fajcala, wuxuu gudagalay ninka la Cuthmaan, yacbathu bihi, inuu ku muxuu ahaa isku madadaaliyo ama ku dheeldheelo ayuu muxuu ahaa gudagalay. Qaala wuxuu yidhi nacam, yacbathu bihi fasaqata, ceelkii Ariishay ayuu marka ku dhacay khaatumkii Nabi Maxamed alai sl slam laga dhaxlay oo Abubakar uu haysan jiray, Cumar haysan jiray, isaga qayb waqti uu haystay, ceelkii ayuu ku dhacay. Fakhtalafnaa, waxaan u soo laablaabanay meesha ayada ahayd ceelka asaga ahaa, alaaata ayaamin, 3 maalmood ayaan usoo laalaabanay, maa Cuthmaana, Cuthmaan aan la jirno oo ceelkii aan kusoo laabmaynaa oon ka baaraynaa muxuu ahaa kaatumkii iyo muxuu ahaa fargeliskii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Fananzaxu, kadibna aan hawna ama biyaha aan ka saarno albira, ceelkii. Falam najidhu, ma aanan ka helin, laga waa. Xadiidkan riwaayadan waxaa weeyaan iyadoo saan ka dheer ay ku soo aroortay siyaaxa. Sidoo kale ninka la yihahda Abu Muusa Alashcari radia allahu tacala anhu ardaha ayaa si fiican u faahfaahiyey. Wuxuu leeyahay: subax subaxyada ka mid ah ayaa waxaan go'aan iska qaatay inaan Nabi Maxamed waardiyay alayhi slat slam. Go'aan baan iska qaatay. Kadibna masjidkaan imid, masjidka waan ka waayay nabigeenna. Caaisha ayaan soo maray radi allahu tacala ardaha iyo guryahaan soo maray. Markaasaa nabigu waa baxaa la yidhi. Kadibna waan dabagalay. Dhaqanka nabigeena wuxuu ahaan jiray inuu sabti kasto ama usbuuci hal mar uu Quba xaggeed aado, Quba inuu aado oo dhowr kilomitr u jirta masjidka nabigeena calayhi salatu slam, raakiban oo maashiyan, isagoo wax saaran Ama isagoo lugeyna, labadaba uu aadi jiray. Kadibna uu kusoo tukan jiray nabigeena alai sl slam. Wuxuu u aadayaa labada ragco lagu tukada sida nabigeena ka sugan alai slat slam, cumray u dhigantaa Masjid Quba lagu tukada oo sunno ah. Kadibna Qubaat aan ka soo raadiyay nabigeena alai sl slam. Waxaan u imaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Quba jooga, markii meel yaroo beer a jooga. Kadibna nabigeenna musquul ayuu galay, wuu weyse qaatay. Kadibna meel yaroo ceel ahaa, Biir Ariis la yidhaahdo, oo hadda dhanka galbeedka kaga yaala Masjid Quba, saaxadda iyo barxadda Masjid Quba dhanka galbeedka ah ayuu kaga yeelaa, dhanka galbeedka ayuu kaga yeelaa. Nacam, ha dhanka galbeedku kaga yeelaa, ha dhanka galbeedku kaga yeelaa. Marka waa meel bannaan hadda, waa meel iska bannaan, in wax lagu dhisan waa laga yaabaa. Calaamaa ku oli jirta marka ceelka asaga meesha ku oli jiray. Hadda waa laga zuuliyay calaamadan filaya. Meelna furooyin oo biyaha ay saa u boodayaan ayaa hadda taqriiban meesha ku taalla, markaa ku taalla ama meel ku dhow. Marka ceelkaas ayuu nabigeena galay alayhi slat slam. Ceelkana waxaa ku yar wareegsanaa derbiyaa ku yar wareegsanaa oo geeda ka samaysan. Markuu galay nabigeenna alayh slat slam, wuxuu ku fariistay ceel karkaarkiisii iyo wareegiisii. Kadibna laguhu ku raaraciyay nabigeena alayh salat slam. Kadibna albaabkan iska istaagay, waardiyaan galay, cid u dirsatayna Abu Muuse lama arko. Halkii uu istaagay, kadibna albaabkii gudaha intuu u galay ayuu fariistay. Nin baa albaabka soo riixay. Markuu albaabka soo riixay, wuxuu leey marka waxaa ii horreysay nin walaalkay aan ku yidhi, war soo weyse qaado oo nabigaan aan maanta isla jirnay. Markaas isagoo weyse qaadana ayaan ka soo tagay, waa walaalkii Abu Muusa walaalkii. Kadibna qof baa albaabka soo riixay. Markuu albaabka soo riixay, waxaan dhahu yidhi, waa ninkee? Markaasuu yidhi, Abubakar, halkaada taagnaw. Waardiye isdira weeyaan. Nabigu u tagay alayhi slat salaam, wuxuu yidhi, Abubakar baa albaabka taagan oo muxuu ahaa, wuuna salaamna wuu soo faray, sidoo kalena waxaa weeyaan fasaxuu doonaya. Markaasuu yidhi, u idin inuu soo gala, jannadana ugu bishaaray. Waa nicmo aad u weyn. Wuu soo galay marka Abubakar nabigeena slam alayh slat slam. Kadibna wuxuu fadhiistay dhanka midigta ayuu ceelkii intuu nabiga ka maray ka fadhiistay, ayuusan lagu ku raaraciyey meeshi, laguhi meesha ku raaracsaday. Markaas Abu Muuse wuxuu leeyahay, waxaan laha uu yidhi, in yuriid illaahu bihi khayran ya'ti bihi. Walaalkii hadduu Ilahay khayr la doono iyo wanaag, Ilahay wuu keeni doonaa, ila dabadda jannada lagu bishaarayna oo ka qayb ka mid noqonaya. Kadibna waxaa yimid qof kale, albaabka soo riixay, albaabka shaqadiisu ku noqday ninkii Abu Muusa, halkii waardiye ka galay. Kadibna mid kale albaabka soo riixay, waa kuma? Waa Cumar, halkaada taagnow. Nabiga u tagay alayh slat slam. Markaasuu yidhi, Cumar baa albaabka taagan. Markaasuu wuxuu yidhi, u idin, jannana ugu bishaaray. Kadibna meeshii ayuu muxuu ahaa ninka la yihahdo Cumar soo galay. Nabigan ayuu salaam alayh slam, bidax ayuu ku fadhiistay, laguhu ku raaracsaday ceelkii. Kadibna mar kasta wuxuu leey marka, in yuriid illahu bihi khayran yaati bihi. Walaalkii hadduu Ilahay khayr la doono, Ilahay uu keeni doona maanta jannada la qaybsana laiskugu bishaarayna, ha ka qayb qaatee. Kadibna qof baa albaabka soo riixay, fa idaa huwa Cumaan, waa Cumaan. Markaasuu yidhi, calaa rislik, halkaada taagnow. Nabigu u tagay alayh slat slam, wuu sheegay. Markaasaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, idan lahu, idin lah, idan lahu, u idin, wabashirhu calaa balwan tusiibu, jannada ugu bishaaray. Laakiin waxaa la socda imtixaan, musiiba ku dhici doonta. Arrintii uu sheegay. Markaasuu Ilaahay ku mahadiyey subxana wa tacaala, istirjaac ayuu la imaaday, kadibna wuu soo galay. Nabigeena ayuu salaamay alayhi salat slam. Riwaayad qaar waxay leeyihiin nabigeena marka hore intuu Abubakar fadhiyey, Cumar intuu Abubakar soo galayay, Cumar soo galayay, habay yaraatay sidii uu fadhiyo waxba iskama bedelin, sidiisuu iska ahaa. Laakiin markuu Cumaan muxuu ahaa soo gelitaan ay noqotay, nabigeena calayhi salaatu salaam dharkii ayuu isku hagaajiyey, waa is muxuu ahaa qaabeeyey, aad yani ixtiraam iyo u muujina. Laba shayba meesha way ku jiri kartaa. Tan koobaad waxaa weeyaan, amaba tan ugu muhiimsan, waa xishoodka Cumaan, xishoodka Cumaan radia allahu tacala nin aad u xishood badan ayuu ahaa. Hadduu nabiga malaha muxuu ahaa jilibkiisa ay wax ka bannaan ama dharkii uu aad ugu toosnayn haddii uu arka, waxaa dhici karta inuu dhibsado ama uu sooba geli waayaba. Taasuu dhankaasaan laadna, kuwaan kale hadda yaan isku dhibin. Calcumuum marka sidii ayaa asna labada dhinac markuu ka waay meeluu fariistay. Wuxuu fariistay marka dhanka xagga oo kasoo horjeeda u fariistana, lagu ku raaraciyey. Marka dee musiibadii ku dhacda waad garanaysaan, ninka la yihahdo Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala anu ardah, waa tii la dili marka dambe, waa tii isagoo Qur-aanka musxafka ugu furan yahay gurigiisa lagu dilay. Saxaabada dhanna u diiday inay difaacaan oo yidhi, abadan dhiigga muxuu ahaa laba muslim ah ani dartay isuma dilay, aniga ayaa diyaar ah. Sidii ayuu marku dhintay radi allahu tacala ardah oo ku shahiiday. Marka kadibna qisadan fiiriye, marka ceelka isaga ah laftirkiisii ayuu marka isna tegi jiray, siduu nabiga samayn jiray ayuu samaynaya, meeshuu aadi jiray, meesha ayuu aadi jiray. Maalin maalmaha ka mid marka isagoo meeshii jooga, muslimiinta xaaladahoodana ma sahlana, oo marigii hore xilliga nabigu u noole calayhi salatu salaam, Jaziirat alcarab islaamka ma baxsanayn in badan oo ka mid ah, laakiin hadda meel walba ayaa muxuu dowladda islamka ay gaartay. Telefoonadan iyo adduunkan iyo technologiga waxaan ma jiraan. Marka murug badanna way iska saari jireen, oo haddii neef uu turunturoodo meel uu ku dhaca, waxay dhihi jireen: "Waxaan ka baqaynaa in nala qabsada, maxaa jidka ugu hagaajin weyde oo jidka aad ugu muxuu simi weyde in noola qabsada?" Mas-uuliyadda noocaas ay dareemi jireen. Isagoo marka aad u mashhuulsan oo muxuu qof markuu mashhuulsan yahay moogta qalinu mar soo bixinaya, mar waxaa weeyaan waxbuu ku falaadaya oo qofku aad u fikiri, isagoo ceelka sidii ugu fadhiya oo kaatumka marka marna geliyey marna soo bixiya ayuu kaga dhacay. Markuu kaga dhacay ceelka si kastaa la yeelay, biyihii o dhan waa laga soo dhameeyey, bacaadkii xataa waa xabad xabad baa loo kala saaray, laga waa. Markaasaa waxay leeyihiin maalinta ayada ay dadkii tagayara annaasu calayh, markaas ayaa dadkii quluubtoodii ay ku kacday oo quluubtii ayaa bedelantay, ilaa markii khawaarijtii ay ka soo baxaan Masar, ay ka soo baxaan iyo ahlu fitnadii iyo Ciraaq iyo dhan walba ay ka yimaadaan, ilaa ay gurigiisa ku dilaan, radia allahu tacala anhu arda. Marka xadiidkaas waa noocaas weyaan. Xadiidka 1196aad, can Anas Malik waxaa radi allahu tacala anhu arda ana rasul sal sl labisa wuu xirtay khaatama fidatin, kaatun oo fida ah ayuu nabigeena xirtay. Fii yamiinihi, midigtiisa ayuu ku xirtay. Fiihi, kaatumka waxaa gudihiis ahaaday ama ku yeelay fasun, fas oo xabashiyun, xabasho loo nisbeeyey. Faska waxaa weeyaan markii kaatunka uu muxuu ahaa samaysan yahay, wareeg uu yahay, kuuska yar ayaa faska la yihahdaa. Kuuska yar oo kor u kuusan ayaa faska la yihahdaa weeyaan. Faskiisaas wuxuu ahaa iyo qeybtiisaas kuusan xabashi oo muxuu ahaa nisbatan ila xabasha meesha lagu sameeyey ayuu ahaa. Kaana nabigan wuxu sal slm yajcalu mid yeela fasahu, meeshiisaa kuusan, mima yeli kafahu, dhanka kafkiisa soo xigta ayuu nabiga marin jiray. Oo annaga hadda kuuska kor ayaa la mariyaa moogta, nabigeena hoos ayuu marin jiray calayhi salaatu wasalaam. Saas ayuu leeyahay ninka la yidhaha Anas Malik radi allahu tacala anhu arda. Nacam. Xadiid 1197aad, can Anas waxaa Malik radi allahu tacala anhu ardaah qala wuxuu yihi Anas: kaana wuxuu ahaaday khaatamu annabiyi sala allahu alay waslm, nabigeena kaatumkiisa wuxuu ahaa fii haadihi tanayta ayuu ku jiri jiray, tan ayaa nabigeena u gashan jiray calayhi salat slam. Wa ashaara, wuxuu ishaaray ila albinsiri, ila alkhinsiri, faryarada ayuu ishaaray oo min yadihi lyusraa, gacantiisa bidaxda, halkaas ayuu nabiga gashan jiray ayuu leeyahay ninka la yidhaha Anas Malik radi allahu tacala anhu. Xadiid 1198aad, can Ali waxali bn Abi Taalib radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Cali: nahaanii, wuxuu ii diiday rasulka al sal slam an atakhatama, inaan muxuu ahaa kaatunka aan gashto, fii isbicii, fartayda, haadihi tan ah aw haadihi tan ah, tan iyo tan. Qaala wuxuu yidhi: wa awmaa, wuxuu ishaaray ila alwustaa, farta dhaxa iyo walatii taliihi, tan ku xigta. Wustaa waa tan, fartan weeyaan, fartan ayaa wustada ah ama tan waxaa tihahdaba fartaas faraha ugu dheer ayaa wusta la yihahdaa, iyo walatii taliiha binsir tan loo yaqaano waa tan. Waxaa way khinsir baa la yihahdaa, tanna binsir ayaa la yihahdaa, tanna waxaa la yihahda wusta, tanna waxaa la yihahdaa sabaaba, tanna waxaa la yihahdaa ya alibhaam. Shantaas weeyaan. Soomaliya maxaa lagu yihahdaa? Faryaro, faadumo, fardhaxaad, marusata iyo sulogambar. Ayib ya sheekh, hay aad iyo aad. Ayib, marka in labadan kaatunka la geliya ayaa la diidaya. Baabu nahyi, reebliska rabi baabkan u baab yahay can taqliidi almushrikiina, mushrikiinta in warkooda iyo muxuu ahaa dhaqankooda la raaca, amaba in la cajilo amaba la dhaajiyo, oo sida ay u dhaqmaan iyo si ay u labisanaan iyo in muxuu aha loo labisto reebiliska rab ayuu baabkan u baab yahay, fii libaasihim, dhar xirashadooda, iyo wahay-aatihim, muuqaalkooda. Undur, caawa waxaa weeyaan tarasfaagyaa la isku dhufanaya, tarxiilkii waa undur, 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 undur. Waa miiqaa weyaan? Kow, laba, saddex, afar, shan. Laakiin caawa wuxuu ka roon yahay intaba waxaa weeyaan xadiidkii macnihiisa ayuu soo qaaday sheekha, jazahu llahu khayran. Undur, waxaad eegtaa u ku yidhi xadiid 1174aad, taqliiduhum fii libaasihim, libaaskooda gaalada in muxuu aha lagu taqliidiyo inay muxuu aha ay habbooneen. Waa noo dhowi kan moogta, waa kanba. Laa yamshi axadukum fii naclin waaxidatin, ama xadiidka waa kan. Xadiidka waxaa weeyaan fa kaana ahlu kitaab yusdiluuna ru'uusahum, xataa timaha habka ay u shanlaysanayeen ayuu nabigeena alai sl slam muxuu ahaa Mushrikiinta ay u shallaysanayaan oo nabigeena diidi jiray calayhi salatu slam. Taqliiduhum fii libaasihim, libaaskooda in muxuu ahaa iyo habka ay dharka u xiranaan in la diido. Ilan mushrikiinta timaha waxay samayn jireen farqi, saasay u kale sheexayn jireen. Kadibna nabigeena alayh slat slam waa tii uu marka samayn jiray sadliga oo timaha hore hore uu shallaysan jiray. Akhiiranna waa tii muxuu ahaa uu arrinta ka noqday. Sidoo kale xadiid 1182aad fii farqi shacri, timaha kala qaaditaankooda. Xadiid 1183aad fii sabqi shacri, timaha in muxuu ahaa la mariyo cilaanka oo gaalada cilaan marsaan marsada uu nabig yiri alai sl slam. Fi shawaarib walixa, gaalada inay timaha garka xiraan, shaarubada deeyaan ayuu nabigeena sheegay, annagana aan khilaafno. Fi itibaaci alumam asaabiqa, latattabicunna sanana man kaana qablakum, axaadiistaas u ishaaraya. Marka gaaladii libiskooda si ay u libistaan iyo sida ay muxuu ahaa timaha ay u habaystaan iyo muxuu garka ay xirayaan iyo shaarubada ay deynayaan iyo hadyigooda inaan lagu raacin oo la khilaafa ayuu nabigeena nooga caddeeyey calayhi salat slam axaadiis aad u tiro badan. Annagana inaan muxuu ahaa jidkaas marna ayaan loo baahan yahay oo nabigeena ku raacana alayhi salat slam. Baabun xadii baab muxuu ahaa baabun ina Allaha la weyne jamiilu waa qurux badane, yuxibu wuxuu jecel yahay aljamaala, wax quruxsan ilahi uu jecel yahay subxana wa tacaala. Undur waxaad eegtaa ayaa lagu yidhi asna xadiid 1516. Xadiidkaas waxaa weeyaan alkibru batru lxaqi wa kamtu nnaas. Waxaa weeyaan nin baa nabigeenu yimi sal slam, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, nin baa wuxuu jecel yahay," markuu nabigeena kibirkii ka digay, "inuu dharkiisa iyo xiran yahay uu qurux badnaado, kabihiisana kaba quruxsan u xirto. Arrinteeda ma kibir baa?" Markaasuu yidhi nabiga: "Maya, Ilaahay waa qurux badane, wax quruxsan uu jecel yahay, laakiin kibirka waxaa weeyaan batru lxaqi, xaqa oo la diido, iyo waqamtu nnaas, dadka oo la xaqiro." Alkitaab athalith, kitaab saddexaad, aibu, caafimaadka iyo waru'ya, ru'yada ayuu muxuu aha kitaabkan kitaab yahay. Caafimaadka diintan waa ka hadlaysa, diinta Nabi Maxamed alay sl uu la yimid alayh slat slam in badan oo ka mid ah haddii sida ay ta looga dhaqmo xanuunba waa maba imaan lahaynba, oo sida ay ta loo daa'imo. Xalay waxaan soo marnay waalashii in la daboolo, cunadii in la yaraysto, waa tiisii horreysay, thuluthun lidacaamihi, thuluthun lisharaabihi, thuluthun linafasihi. Soo maan garan? Marka dhan walba albaabyada xiritaankoodii, muxuu ahaa, xitaa cunadii iyo lebiskii iyo muxuu ahaa socodka laftarkiisa, dhan walba waa tii nabigeena alai sl slam uu muxuu ka warramay. Alfasl awal, fasl koobaad, almarda, dadka xanuunsan iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inay qeyb ka mid a ka maqan tahay, dadka caafimaadka qabana Ilahay uu nicmay subxaana wa tacaala ayuu baabkan u baab yahay. Baabun asixatu, caafimaadka, nicmatun waa nicmad oo min Allahi, Alla weyne xaggiiska, tacala korahay. Sideedaba caafimaadka aad haysato waa nicmo aad u weyn. Asixatu taajun fii ru'uusi alasixaa laa yacrifuha ila almardaa. Caafimaadka waxaa weeyaan waa taaj. Taajka waxa weyan dadka boqorrada ah koofiyadda hardhan oo dahabka iyo muxuu lagu qurxiyey oo madax loo sura ayaa la yidhahdaa boqortooyada muxuu ahaa koofideeda taaj. Marka waa taaj oo dadka caafimaadka madaxooda suran, iyaga inay boqortooyo haystaan ma ogsoona. Laa yacrifuha ila almarda, dadka xanuunsan bes unbaa garto. Cholesterol baan qabaa, dhiigkar baan qabaa, sonkor baan qabaa, kansar baan qabaa, waxaa weeyaan TB aan qabaa, malaria ay hayso, typhoid baa ahaayo, rheumatism baan qabaa, wahaakada. Qofka isaga ah hurdadii habeenkii, adiga maanta wax walbaad cunaysaa, cabitaan kasta ii keen, cuno kasta. Kanna waxaa weeyaan cuno go-on, kan ma cuni kara, kan ma cuni kara, kan ma cuni kara. Cunadiisa waxay ku soo haraysaa qofka wax kooban. Hurdadii adiga waxaa weeyaan inay salaaddii kugu dhaaftaa suuragala, amaba waxyaaba badan oo khayr kugu dhaafaan, isagana hurda maba helaba sidiisaba. Orod halkanaad ka ordaysaa, waxaa weya meel alla Islii iyo muxuu aha Nairobi, meel alla meesha hartaad maraysaa, ama taturac ama lugay ama orod. Isagana waxaa weyan laba tallaab ma qaadi karo, curyaan amaba muxuu aha sariiru saaran yahay sanawaad aad u tiro badan. Aadaankaad maqlaysa waa soo ordi masjidka Allaad imaanaya subxana wa tacala, duruusaad dhegeysani, danahaad qabsani, cid bini aadan ood ku xirad ma lahan. Musqushaad geli, cid bini aadan oo ku caawinaysa lama arka. Musqushi geeya, saxarii ka dhaqa, kaadida ka dhaqa, cunada afka ugeliya, gediya, wahaakada. Marka nicmadaas aan haysan, ikhwat alkiraam, wallaahi uma billahi uma tallah, waa nicmo aada u weyn oon la koobi karin. Marka nicmadaas Ilahay in lagaga shukriyo waa laga marman. Lidalika nabigeena wuxuu leh sala allahu alay slam nicmataani, xadiidkuu nabiga, xadiidkuu sheekha noo ixaaleeyey 1456aad, wuxuu leeyahay nabigeena sal slam: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun Fiihima kaiiru min annaas, dadka in badan oo ka mid ah way ku khasaareen, way ku khasaarsan yihiin, amaba waxaa ku dhacday faa'iida la-aan ay ka faa'iidaysanin. Labadaa nicmo maxay yihiin? Ama waa ku kidsan yihiin, waa ku kadsoomayaan. Asixatu waalfaraaq, caafimaadka uu qofka qaba uma haysto qofka in haba yaraatee shay caadi u haystaa. Waa arrintan habeen dhexda ka warramayn oo ahaa qofka halbowlaha inuu go'o waxaa muxuu aha kaga daran in uu nicmada caadi ay u noqoto. Nicmadan uu haysto qofka inay caadi u noqoto waa caadi, caadi waan ordaya caadi, cuntaan cunaya waa caadi, waan fakanaya caadi, waxbaan arkaya waa caadi, waxbaan maqlaya waa caadi, waan hadli karaa waa caadi. Inay shay caadi kuu noqoto ood nicmadaas lagu gala aadan dareemin. Adinka maanta bal ka warrama qofkii la yidhahdo warniyow dhegeyso, asalaamu calaykum, alaykum salaam, soo hebel matid? Haa, 100,000 kunaan ku siiyey, 100,000 kun inaad yara duruufaysantaan dareensanahay, 100,000 kun muxuu ahaa danahada ku qabso. Bal ka warrama qofkii asoon ka warqabin, waxba loo sheegin, waxba ka warhaynin, waa $1000 oo tiilkeeda ad garanaysaan. Ka warrama weligii qofkii aanan jasaar ahayn weligiis waa ninka hebel khayr la sii, maanta anay ugu dhagan tahay, berigii iga fujiyey. Xataa intaad qofka nool yahay ma hilmaamayo xilliyada ay kaa jajaban tahay, xaaladda ay isku aadanayn, qofkii muxuu ahaa cirbaddaa kaa bixiyo, xitaa adoo 20 jir, adoo 15 jir ah, ixsaanka lagu sameeyey haddii aadan jasaar ahayn, ummadda jasaar iskaga jiraan. Qofka markaad arka qofku waa runtii ixtiraam buu dareemaya, soo ma miyaynan ahayn? Bal adinka eega marka nicmooyinka Ilaahay uu nasi subxana wa tacaala, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta ood haysataan xaggiina kama imaanin, qof kalena kama imaanin, min Allahi wa alla xaggiisa ka timid subxana wa tacaala. Huwa munshiu nicam, munshiu nicam, mubaadiru nicam. Nicamtan adoon muxuu ahaa dalbanin ayuu alla subxana wa tacala kugu bilaabaya adiga nicamtaas. Marka alla aan ku shukri weyno oo runtii qofka uu shay caadi ah oo inamaa uutiitu calaa cilmin cindii sida Qaaruun oo kale uu noqdo, waa mishkilad weeyaan. Marka labada nicmo oo qofka uu ku kadsoon yahay maxay yihiin? Asixatu, caafimaadkan la haysto, iyo alfaraaq. Lidalika ikhtanim khamsan qabla khamsin. Maxaa ka mid ahaa? Sixataka qabla maradik, caafimaadka intaad qabto oodan xanuunsanin waxaa weyaan ka faa'iidayso weeyaan. Marka arrintaas waa arrin aad u weyn. Nicamtaas Ilahi wnay subxana wa tacaala aan kaga shukrina, shukrigana carabka u horeeyo, qalbiga ka sii horeeyo, xibnahana muxuu ahaa ha lagu khatimo weyaan. Baabun hawaabu lmumini, muminka hawaabta laga hawaabiya, fii ma yusiibuhu, wixii ku dhaca. Baabu hawaabi lmumini, muminka hawaabtiisa ayuu baab yahay, fii maa shayga yusiibuhu ku dhaca oo dhibaatooyinka ah, dhibaatooyinka qofka mumin ku dhaca hawaabtuu ka hel ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 1199aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, iyo wa Abu Hurayrata radia allahu tacala anhu arda, can inabi, nabigan wuxuu ka wariy sal allah alay slam ay ka wariyeen, qaala nabigan inuu yidhi: maa yusiibu kuma dhacdo almuslima, qofka muslimka ah, min nasabin, tacaabo iyo daal, walaa wasabin, xanuun, walaa hamin, walaa xasanin, walaa adan, walaa hamin. Hamiga iyo xasanka iyo hamiga intaba waa macaani isku dhadhow, waa macaani isku dhadhow, laakiin waa kala xeel dheer yihiin. Waa muruga iyo tiraanyo iyo wixii la midka ah. Walaa hamin muruga, walaa xasanin muruga, sidoo kale murug, walaa adan dhibaato, walaa hamin waa murug. Marka hamiga iyo hamiga iyo xasanka macno ahaan waa murugtaas iyo tiiraanyada iyo wix la midka ah. Marka laakiin waa kala yara camiiqsan yihin, waa kala xeer leeyihiin weyaan. Xataa shawkati, xataa qodaxda oo yushaakuhaa muxuu ahaa durta ama lagu duro, ilaa haddii ay dhacdo kafara allaahu, alla weynuu ku dhaafaa, biha iyada, min khataayaahu, gafafkiisa lagaga dhaafaa. Marka muminka xataa daalka aad daasho, xanuunka yaroo ku qabta, murugta kugu soo dirista, intaas xataa haddii aad ku sabarto, Ilahay dembigaada ku dhaafaa subxana wa tacaala. Xadiid 1200aad bifadli illahi caza wajal. Caawa waxaan maraynaa xadiid 1200aad, waxaa harsan waad garan kartaan. Can Caaishata waxaa radi allahu tacala anhu ardaa qaalat, waxay tir Caaisha: maa ra'aytu, maan arkin, axadan qof ashadda ka daran calayhi dushiisa alwajac uu ka daran yahay min rasul lah, rasulka al sal slam. Qof xanuunka markuu qabto uu kaga daran yahay, ood kaga xanuun badan yahay, ood kaga adeyg badan yahay, ood kaga dhulriditaan badan yahay maan arkin ay leeda nabigeena sal slam. Marka nabigeena markuu xanuunsado xanuun aad u badan, 10 qof xanuunka qabto ayaa nabigeena la xanuun jiray calayhi salatu salaam. Dee muxuu martabada u jooga ayaa aad u sarreeya. Xadiid 1201aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu ardahu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: man yuriid illaahu, alla qofku la doono, bihi asaga khayran khayr yusib Uu ka asiiba, yusib wuu asiibaa minhu xaggiisa, oo muxuu ahaa masaa'ib iyo imtixaano ayaa la mariyaa. Imtixaanka dad ku dhaca laba qaybood waa. Qeyb wuxuu ku dhacaa ahlu shiqaaqi walnifaaqi walbidaci walmacaasi walcisyaan, dadka muxuu ahaa Ilaahay ku caasi subxana wa tacaala, si kastaba ahaadeene ayaga cuquubada ku dhacda waxaa weeyaan waa ciqaab, waa cuquuba. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna lahum yadakaruun. Munaafiqiinta waxaa weeyaan sanadkii laba iyo saddex jeer baa muxuu ahaa musiibo lagu sallidi, laba iyo muxuu ahaa hal iyo laba jeer ayaa muxuu aha lagu sallidi cuquuba. Kadibna waxaa la rajeey waxay ahayd inay soo noqdaan, lakin Ilahi wuxuu leh subxana wa tacaala marata uma laa yatuubuuna lahum yadakaruun. Towba iyo muxuu waana qaadasho toona ma aha, muxuu aha lama imaanayaan. Qaybta waa dadkaas tan lagu sameey. Qaybna waxaa weyaan dadka muminiinta ayaa waxaa weeyaan tamxiis iyo rafcu darajaat iyo takfiir sayi'aat, dembiyada in lagaga dhaafo, in muxuu aha lagu tahiro, in darajaadkooda kor loo qaado ayaa Allah subxana wa tacala masaa'ib ugu salidaya. Marka yusiib minhudan halkaas ay tan damay galaysaa. Xadiid 1202aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa lagu radi allahu tacala anhuma ana rasul sal slm dakhala wuu galay calaa ummi asaa'ib, gabadha la yidhi Umu Saa'ib ayuu u galay nabigeenna, aw amaba ummi lmusayab, ninka Musayib la yidhah hooyada ayuu u galay. Faqala wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kuga dhacay, yaa umu Saa'ib, Umu Saa'ibay, maxaa ku daaray? Aw yaa uma almusayab, Um lmusayabay, maxaa kugu dhacay? Tuzafzifiine aada la gariiraysaa ama aad muxuu ahaa jirkaada uu saa uu ruxmaya weyaan. Qaalat waxay tihi: alxumaa waa qandha, qandho weeyaan. Laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakay qandhe. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu salaam: laa tasubiiha caynin alxumaa, qandhada ha caynna waxa ka sheegin, fa inaha qandhada tudhibu waxay qaadaa oy la tagtaa oy baabi'isaa khataayaa bani aadam, ibnu aadamka gafafkiisa ay baabi'isaa, kamaa yudhibu siduu u tagsiiyo ood u baabi'iyo alkiiru buufanaha khabatha alxadiidi, birta muxuu ahaa wasakhdeeda sida ay u tirtirto oo waxaa weyaan ay u bixiso ayaa qandhadana ay waxaa weeyaan dembiyada u baabi'isaa. Marka qof madaxa i xanuuni, dhabarka i xanuuni, indhaha i xanuuni, dhagaha i xanuuni, saanaan ahay, waxba ha ka calaacalin, dembiyadana ay baabi'inaysaa, dembiyadii ay tirtiraysaa. Laakiin muxuu ahaa ma loo kaadinaya oo laiskama daweynaya miya? Maya, tadaawow waa noo imaanaysa insha Allah tacala, waa laiska daweynaya. Baabun yuktabu waxaa loo qoray lilmariidi qofka jiran maa kaana yacmalu, wuxuu camal fali jiray, wixii wanaagga la imaan jiray waa loo qoraya weyaan. Xadiid 1203aad, can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radi allahu tacala anu arda, qala wuxu Abu Muusa: qaala rasul rasulka wuxu yiri sal slm: idaa marida alcabdu, addoonka hadduu xanuunsada, aw saafara ama uu safro, kutiba lahu waxaa loo qoraa milu maa kaana wixii ahaaday yacmalu mid muxuu aha camal fala, muqiiman isagoo nag oo muxuu aha safar ahayn, saxiixan caafimaad qaba. Qofka haddii aad xanuunsado ama uu safro, camal al camalkuu samayn jiray isagoo dalkiisa jooga oonan safar ku jirin oo caafimaad qaba, salaatuleylkii, soonkii naafilada ahaa, sadaqada uu la bixi jiray, ziyaarat almariidi ku samayn jiray, ziyaarat alarxaam walaqriba uu samayn jiray, wahaakada wix alla wix wanaag uu samayn jiray, nafcu lmuslimiin, dadka waasitada iyo muxuu ahaa shafaacada uu samayn jiray, acmaasha uu qaban jiray oo dhan oo hadda safarka iyo xanuunka ay ka joojiyeen ama ay ka gooyeen ama ay u diideen ayaa Allah uu qora subxana wa tacaala. Su-aal marka waajib manzili oo laidiin diraa jiro insha Allahu tacaala, laba qofaan loo diri, yaa diyaar ah? Man mustacid? Insha Allah sabtiga dambe ayaa laga rabaa. Haye, gacanta taagade aw baadiru, wax sahlan waa aada u fudud wa aw raggii shujacada ahaa ama shujcaan, waa wax aada u fudud. Haye, yaa soo saari intaan muxuu ahaa aan hebel dhihin, soo saara, waa lis yaqaana raggi. Haye, midigna qof baan ka rabaa, bidaxna qof baan ka rabaa. Ma aamusteen? Waa diini ha adigaa qaadanaysa. Ay, tamaam. Magaciisa saddexan ii sheeg. Shacabsama jaamica qaata mid mid kale adaa qaadanaysa, gadaal ha eegin adigoon. Marka su-aasha waxay tahay, qof baa xumaan ku jiri jiray, xumaantii uu ku jiri jiray uu ka safray ama uu ka xanuunsaday, ya uu ka safray ama uu ka xanuunsaday. Ma garatan sheekh? Kan wanaag ku jiray oo ka xanuunsaday ama ka safray Isaga waa loo qoray moogta wanaaggii, kana xumaanu ku jiri jiray, safarkaas iyo un xanuunkaas u diiday mooyane, hawshiis inuu sii wato wuu rabaa. Markuu soo noqdana ama u caafimaadana horu kasii wadanay. Ma loo qori? Marka su-aashaasa laydinka rabaa insha Allahu tacala labadiina beri sabtiga hadduu Ilahay qadara jawaabteeda inaa keentaan. Baarak Allah fiikum. Waa laydinka rabaa iyadoo baxdiga laydinka rabaa inaad halkaa muxuu ahaa noo fatwotaan insha Allahu tacaala. Ayib, hana hilmaamina, isu kaalmaysta insha Allahu tacaala. Ayib, baabu hawaabi sabri, sabarka hawaabtiisa cala almaradi, xanuunka lagu sabra ayuu baabkan u baab yahay. Can Cataa ibn Abi Rabaax waxaa la wari qala wuxu yihi Cataa: qaala li ibnu Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yihi radi Allahu tacala an arda: alaa uriika, miyaan ku tusiya, imra'atan, haweeney oo min ahli jannati, ahlu janna. Qultu, waxaan idhi: balaha, itusi haweeney ahlu janna inaan arka aad baa u rabaa, itusi. Qala wuxu yidhi: hadihi almar'a, haweeneydan asawdaa ee madow miyaad aragtaa? Haa. Atat inabiy, nabay u timi sal slam, faqaalat, waxay tihi: innii aniga usracu, waa lay suuxiyaa, suuxtin baan qabaa, legdin ama suuxdin baan qabaa. Wa innii aniga atakashafu, cawrada ay faydanta, markaan suuxana cawradayaa muxuu ahaa lii faydaa, way faydmaa weyaan. Fadcu llah, alla weyne ii barliya aniga. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi slat slam: in shita, haddii aad doonto, sabarti, waad sabraysaa, walaki ljanna, jannaad leed, inaad muxuu ahaa suuxdintan ku sabarto oo janno aad Ilahay ku siiy subxaana wa tacaala, haddii aad doonto waad samayn kartaa weyaan. Wain shita, haddii aad doontana, dacawtu, waan baryaa Allah, alla weynaa idiin baryaa, an yucaafiki, inuu ku caafiye ayaan kuu baryaa, oo badelka jannadii aan ku baryi lahaa caafimaad baan Ilahay ku weydiinaya. Faqaalat, waxay tihi: asbiru, waan sabrayaa, ee nabi Allow jannada Ilahay ii bari, sidiiuu nabiga yeel alai sl slam. Faqaalat, kadibna waxay tihi, hadalay ka geysato, waxay tihi: innii aniga atakashafu, nabi Allow waan faydmaa, oo in qofkii cawradiis bannaanka ay timaad wax aad u liidan waa oo xun. Fadcu llah, alla weyne ii bari, muxuu ahaa, anlaa atakashafa, inaanan faydmin, suuxdinta iga baryin, laakiin inaan faydmin intaasuu Ilahay iga bari. Fadaca Allah, alla weyne ayuu baryay subxana wa tacaala, kadibna fayditaankii Ilah uu ka qaaday. Marka qofka musiibada ku dhacda hadduu ku sabro, Ilahay ajir badan buu ku siiyaa. Qofkii indhihii laga qaaday kadibna ku sabray, janno ayuu leeyahay. Waxaa jannu Ilahay ugu bedela subxana wa tacala. Iyo muxuu aha wax badan uu nabigeena sheegay, axadiis badan baa jirta oo fi hada albaab. Baabu thawaabi man dahaba basar, waabaka xadiidka. Baabu thawaabi man dahaba basaruhu, araggiisa qofku u tagay oo indhoola noqda hawaabtu le ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1205aad. Can Anas bin Malik waxaa radi Allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yidhi Anas: samictu nabiya, nabigaana ka maqlay sal slm, yqul isagoona: ina Allaha la weyne tacaala, ina Allaha la weyne qaala wuxuu yidhi: ida btalaytu, haddii aan imtixaamo, cabdii, addoonkayga, bixabiibatayhi, ay biakhdi xabiibatayhi, labadii u jeclaay qaadasho aan ka qaato oon tiro, haddii aan ku imtixaamo oo fa sabara, kadibna uu sabra, cawadtuhu, waxaan ugu bedelaa, minhumaa, ayada xaggooda, ayaga xaggooda, labada indhood waxaan kaga ugu bedelaa aljannata, jannan ugu bedelaa weyaan. Yuriidu, wuxuu la jeedaa caynayn, labadiis indhood. Marka qofka haddii Ilaahay labadii u jeclaa uu ka qaado kadibna uu ku sabro, Ilahay janna ugu bedela subxana wa tacala. Waa runtii koleyba muxuu ahaa wax qofka indhaha ugu muhiimsan adduunka lama arka weyaan. Qof nool, dadkan istaago masaakiinta oo indhoolayaasha markaad aragtaan, wax wal mugdi ay leeyihiin. Indhaha isku qaba adig, indhaha saa iskugu qaba, mugdi waa xayaatiis waa saa. Marka ma bahal buu qabani, ma god buu ku dhici, ma baabuur buu muxuu ahaa ku dhici, ma muxuu ma derbi buu ku dhici, ma wahaakada, ma meel mugdiyuu joogaa, ma meel aftiinu jooga, kalama yaqaan. Annagana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, xaaladda bal arka. Marka wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Eega marka, ina alinsaana ladaluumun kafaar, meesha uu daluumka ku yahay iyo kafaarka ku yahay waa nicmadaas loo galay inuu ku shukrin, taasay ka bilaabanaysaa weyaan. Baabu ciyaadati almariidi, qofka jiran in la booqday, waducaa lahu, la duco loo duceeye inay aad u wanaag badan tahay uu baabkan u baabay. Xadiid 1206aad. Can Caaishata waxaa radi Allahu tacala anha ana rasul sal slm kaana wuxuu nabigeena idaa ataa, hadduu yimaado, mariidan, qof jiran, ow utiya bihi, amaba qofka jirnay nabiga loo keeno, qaala wuxuu dhihi jira nabigeena: adhabi lba's, baaska iyo xumaanta tagsii, raba annaasi, yaa raba annaas, dadka rabbigoodow xumaanta iyo xanuunka rabbigow tagsii, ishfi, rabbigow caafimaadi, wa anta adiga ayaa ashaafi, caafiye ah, adiga ayaa dadka caafiyo eh, caafimaad sii weeyaan. Laa shifaa, caafimaad ma jira, ilaa shifaauka, caafimaadkaada mooyaane. Shifaaan ay ishfihi, rabbigow caafimaadi, shifaaan, caafimaad, laa yuqaadiru, aanan ka tegayn, saqaman, xanuun aan ka tegayn iyo oodin aan ka tegayn, rabbigow caafimaad sii ayuu dhihi jiray. Adhabi lba's, raba annaas, ishfi, anta shaafi wa anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauk, shifaan laa yuqaadiru saqaman. Marka ducadaas in loogu duceeyo waa hadyiga nabigeena cala sl slam qofka xanuus marka loo taga. Xadiid 1207aad. Can Anas bn Malik waxaa lagu radi Allahu tacala an arda qala wuxu yidhi Anas: Kaana wuxuu ahaaday ghulaamun, wiil yahuudiyun yahuudi ah, yakhdumu mid u adeega annabiya, nabigeena u adeegi jiray sal slm. Famarida, wuu xanuunsaday. Faataahu nabiyu, nabigeena u yimid sal slm, yacuuduhu isagoo booqani. Faqacada, wuu fariistay nabigeena alai sl slam, cinda ra'sihi, madaxiisuu fariistay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: aslim, wiil yahu, islaam. Fa nadara, wuxuu eegay canugii, ilaa abihi, aabihiis oo ag fadhiyo yahuudiha ayuu eegay, saasuu aabihiis inuu ka fasax qaato ama uu muxuu ahaa idin weydiisto. Wa huwa aabihiina cindahu agtiisa ayuu ahaaday. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: aic, waxaad hadal yeeshaa, aic, waxaad hadal yeeshaa ama ad ateectaa Abalqaasim, Abalqaasim oo Nabi Maxamed sal ll slam warkiisa yeel, oo hadalka uu kufara iyo amarka uu kufara muxuu ahaa yeel weeyaan. Fa aslama, kadibna wiilka wuu islaamay. Fakharaja anabiyu, nabigeena ayaa soo baxay sala allah slam, wahuwa isagoo yaquulu lah: alxamdu lilah, Allah mahadsan, aladii allahaasoo anqadahu ka kori min annaar, naarta allihii ka koriyey oo ka badbaadiyey ayaa mahadsan. Nabiga allahaas ayuu soo galay sal ayuu baxay nabigeena alai sl slam. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanaya dhowr xugun baa laga qaadanaya. Xukunka koobaad, qof gaal ah ama yahuud ha noqdo ama nasaaro ha noqdee in la adeegsan karo ood shaqaalo ku noqon kara, marka inay dhibaato lahayn ayaa muxuu laga qaadanaya. Laakiin bisharti waa ina diintaada uusan fasaadinaynin, waa in najaase uusan muxuu meesha la imaanaynin, waa in muxuu ahaa uu wax kala fasaadinaynin, oo akhlaaqdiisa xumayd oo kufriga ahayd waa inuusan meesha ku faafinaynin oo dhibaato la imaanaynin. Xukunka labaadna waxaa weeyaan in booqashada ay hadyiga nabigeena sal slam, xitaa gaalada in la booqdo xanuunsan in hadyiga nabigeena sal slam ajir badanna ay leedahay. Qofka mariidkoo jiran in la booqdo, khaasatan qofka muslimka ah, waa sii fadli badan yahay, shaki ma lahan. Tan saddexaad, qofka dacwada diinta islaamka in ay goob gooni lahayn, ama isbitaal tag ama suuq tag ama masaajid imow ama maqaaxad tag, munkarka in la reebo, macruufka la fara, goobo gooni u ah inayna jirin, oo qofka dhakhtarka ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay inuu muxuu aha ku camal falo ama diinta Ilaahay uu xambaarsan waxun ka yaqaana haba yaraadeene, daaciyuu noqon karaa. Qofka intuusan dhakhtarinin ka hore inuu muxuu ahaa u sheega laa shaafi aw laa shifaaa ilaa shifaauhu, caafimaadka inuu alla xaggiisa jira keligiis inuu sheego oo caqiidado kala hadlo, inuu muxuu ahaa xanuunada dadka qaar lagu bixiyo salaadii, in sadaqadii lagu bixiyo, in dhankaas qofka xataa muxuu ahaa dacwada uu ka guta. Marka dacwada isbitaaladii xataa in lagu guto, meel lagu guta. Nabiga alai sl ninka xanuunsan u tagay canugaas, markuu muxuu aha booqday, markiiba waxaa weeyaan wuxuu ugu yeeray diinta islamka ugu yeeray, halkaasuu ku islaamay weyaan. Kadibna nabiga Ilahay ku mahadi subxana wa tacala inuu Ilahay naarta ka badbaadiyey. Ilan qofka gaalnimo ku dhinta shaki ma lahan. Walaa yadkhuluuna aljanata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Walaa yadkhuluuna aljanata, gaaladii jannada lama galaya, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, cirbadii duleelkaada yar ilaa uu muxuu neef geel ka maro janno ma galayaan, ma mari karaa? Suuragal ma aha. Marka janno weligood ma galayaan weeyaan. Faqad xarama allahu caleyhi aljanna wama'waahu nnaar. Ilaahay naar muxuu ahaa ayuu u waajibiyey, jannana uu ka xarimay qofka noocaas ah kufriga weyaan. Nasal allah salama alcaafiya. Xadiid 1208aad, can Thawbaan waxaa laga wariyey can nabi, nabigan wuxuu ku yiri sal slm, qaal nabigeena wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimka, idaa caada, hadduu booqdo, akhaahu lmuslim, qofka walaalkiisa oo muslimka markuu booqdo, lam yazal, kama zuula, fii khurfati aljanna, jannada inuu sa u gurubsada, muxuu miraheeda, miraha jannada inuu gurubsado ood saas usoo godgoosto kama zuulo weeyaan, xataa yarjica, ilaa oo ka soo laabta. Qof muslima oo ku jira muxuu isbitaaladan isbitaal ka mid ayaad qofku u aaday. Horta ciyaadat almariid intee aad qof aqriba, aqribaa aqrabiin, qofki in ama loo yeero war hebela isbitaal yeela kaale mooyane, yaa qof baxa annaga naga mid a oo inta muxuu ahaa wax yar furuud yar iyo wax gacanta iskaga qabsado, kadibna isbitaallada nagu dhow, kan Madiina Nursing Home oo ku yeela muxuu ahaa 10-ka 9-ka ku yeela, qofka inta taga dadka muxuu ahaa xilliyada booqashada kan u gala oo yidhahda muxuu ahaa iska waran, see tahay, xaggee laga hayaa, Ilaahay baa ku caafiyo, adkaarti ku akhriyo, niyada u dhiso, weliba muxuu ahay amal siiyo, insha Allahu tacala waad caafimaadi biidn illah caza wajal, cumrigeeda Ilahay ku siinaya insha Allahu tacaala, sabar yidhahda, kan kale u taga, saa u taga, hal xabo tufaax kiiba ag dhigo. Yaa annaga ka mid oo sameey weligii, yaa sameey, yaa sameey, ma weligii horta yaa sameey? Ya runtii waa wax moogta cajiib ah xaqiiqatan. Akhlaaqdii diinta annaga maa sha Allah, qur-aan akhrintii iyo sunnadii iyo masaajidda camiritaanka iyo diinta loo qiilooday iyo baabkaas waa baab noo furan, laakiin abwaab kale oo badan ayaa muxuu ahaa nagala ooday. Marka abwaabta kale aan furano, abwaabta kale aan furano. Nacam, ayib.
Wa fii riwaayati riwaayat, man caada qofkii booqda mariidan qof jiran, lam yazal kama zuula fii khurfati aljannati, jannada muxuu aha miraheeda inuu gurto kama zuulo weeyaan. Qiila waxaa li ya rasuulahi, wamaa khurfatu ljanna? Khurfatuljanna maxay tahay? Saxaabadii aan aqoonin xataa khurfadii annaga inaan garan weyn markaan la yaabina. Qaal wuxuu yidhi janaha waa gurubsigeeda, inaad muxuu miraheeda saad la soo gurta, saas weeyaan. Baabu karaahati tamani lmowt, baabu karaahati tamani lmowti, mowtka in muxuu ahaa qofka uu raadsado ood muxuu ahaa inuu mowt aad ku soo dega uu tamaniyo oo degdegsado inay karaahiye tahay oon la ogolayn ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1209aad, ilaa lidurin weyaan dabcan, ilaa xaalad noo imaan doonto insha Allahu tacaala, ama haddii ay dhacdana sida la samayna. Qofka mowt inuu tamaniyo ood muxuu degdegsada sideeda lama ogola. Haddii laakiin laga maarmi waaya arrin la samayna uu nabiga noo sheega sal slam. Xadiid 1209aad, can Anas bn Malik waxaa radi Allahu tacala anu arda, qaala wuxuu yidhi Anas, qaala nabi, nabigan wuxu yidhi sal slm, laa yatamanayanna, yuusan tamaninin, yuusan muxuu ahay jeclaanin, yuusan dalbanin axadukum midkiin almowta geerida, yuusan dalbanin, uusan jeclaanin, yuusan degdegsanin, min durin dhibaata darteed oo asaabahu ku dhacay, yuusan mowt muxuu qof xanuun culus ayaa qabtay, dhibaato ayaa ku dhacday, dayn baa loo qabsaday, xabsi, wamaa ilaa dalik, nasal allah salama alcaafiya, wax muxuu dhib ayaa ku dhacay, kadibna inuu dhinto inuu muxuu ahay degdegsado ama u dalbado ayuu nabigeena diida sal slam dhibkaa dartii. Ila dhibkuu baxaya, dhibka ma joogaya, waa hir labadiis galan, muxuu ahaa maalin labadeed gelin weeyaan. Maanta waa sara iyo farxad, berri waa murug, beridem waa farxad, wahaakada, saas weeyaan. Berri waa caafimaad, maanta waxaa wey waa xanuun, wahaakada, saas adduunku waa noocaas, taqalubkaas kaga jira. Maanta waa faqri, berri waa taajirnimo, maanta waa taajirnimo, berri waa faqri, wahaakada adduunkiyaa sidaas. Laa tastaqiim calaa xaal, sideedaba kadar waa biyo calow ah oo waxaa weeyaan saafi ahayn, maanta waa saas, berri waa saa ma ahanaysa. Fain kaana laabudda, fain kaana hadduu yahay laabudda midaan laga maarmaynin faacilan, laabudda midaan laga maarmaynin faacilan mid samayna hadduu yahay, fain kaana hadduu yahay laabudda faacilan mid in uu sameeya aan ka maarmaynin hadduu yahay, falyaqul ha yidhaahda, allaahuma allahyow axyinii inooley, maa kaanat alxayaatu nolosha intay tahay khayran mid ii khayr badan lii aniga inooley, intay nolosha ii wanaag badan tahay oo inaan noolaado oo khayr aan kororhsana oo wanaag aad ii kordhaa, Ilaahu inooley. Watawafanii rabbiyow i oofso oo nafta iga qaad, idaa kaanat haddii ay ahaato alwafaatu geerida khayran lii mid ii khayr badan, saas ha yidhaha weeyaan. Xadiidka 1210aad, can Abi Hurayrata waxaa radi Allahu tacala anu arda, qala wuxu Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allah alay slam, laa yatamanayanna, laa yatamanaa, soo idinma qorna, laa yatamanaa yuusan muxuu ahaa dadegtanin, uusan tamanin axadukum midkiin almowta geeri, walaa yadcu bihi yuusan ku ducaysanin min qabli an yaatiya intuusan imaanin ka hore. Inahu isaga bini aadanka idaa maata hadduu dhinto, ama qofka hadduu dhinto, idaa maata hadduu dhinto axadukum midkiin, inqataca wuu go'a, camaluhu camalkiisa wuu go'a. Wa inahu shaniya laa yaziidu ma kordhiya almumina muminka cumruhu cumrigiisa uma kordhiya ilaa khayran khayr mooyane. Cumrigaada markii aad sii korortaba ood muxuu ahaa wax kuusii kordhaanba, cibaadaa kuusii kordhi, dikriyaa kuusii kordhi, sadaqaa kuusii kordhi, saladaa ku kordhi, quraan akhrin baa kuu kordhi. Marka cumrigaas dheer oo cibaadada wata wax la heli kara maaha, waa nicmo iyo khayr. Marka iska jarin oo Allaha bari inuu kaa gooyo subxana wa tacaala. Alfaslu thaani, fasalka labaad, aibu caafimaadka, iwa aruqa tufta, iwa asixru sixirka ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Baabun likulli daa'in, cudur la arka dawaaun dawo ayuu leeyahay. Cudur la arka ama adig gara ama ha garan, laakiin cudur la arka dawo ayuu leeyahay. Ila saam weya dabcan, geerida iyada muxuu dawo looma hayo, dawo iyada looma heli karo weyaan. Xadiid 1211aad, can Abi Hurayrata waxaa radi Allahu tacala anu arda, can nabi, nabigan waxa uu ka wariyey sala Allah slam, qaal nabigan wuxuu yidhi, maa anzala Allahu alla weyne sooma dejiye daa'an cudur ilaa anzala wuxuu soo dejiyey lahu isaga shifaan caafimaad ayuu soo dejiyey. Xadiid 1212aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa la wariy can rasul lah wuxuu ka wariy sal slam annahu rasuulkeena qaala wuxuu yidhi, likulli daa'in cudur la arka dawaaun dawo ayuu leeyahay. Faidaa usiiba haddii la haleela, faidaa usiiba haddii uu asiiba dawaau daa'i cudurka dawadiisii, bara'a wuu caafimaadaa biidn illaahi caza wajal, biidinka alla ku caafimaadaa. Haddii cudurkii iyo dawada ay ishelaan, Ilahay caafimaad buu halka keena weeyaan, idinka alla ayaa caafimaadka ku yimaada. Baabu shifaa'i, caafimaadka iyo dawada, fii alaatin saddex ayuu ku sugan yahay. Dabcan saddex ka mid ah waxyaabaha uu nabigeena sheegi doona, saddex shay ayuu sheegi doonaa, saddexdaas dawo ayaa ku sugan weyaan. Macnaheeda maahan intaas bas ayaa la isku daweeya ma ahane, saddexdaas ayuu nabigeena sheegay. Laysa min baabi alxasri bal min baabi aticdaad. Xadiid 1213aad, Can Ibn Cabaas waxa Cabdullahi bn Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibn cami nabi sal slm, xabru lumma wa turjumaan qur'aan, can nabi nabigan wuxuu sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: ashifaau caafimaadka fii alaaatin, saddex buu ku sugan yahay. Fii shartati maxjamin, toobin dilaacintii, oo muxuu ahaa markii qofkii la tooba waa in la sara moogta oo dhiig laga keena. Fii shartati maxjamin, sarid toobin kow, aw amaba sharbati casalin, malab cabitaankii, aw amaba kayati naarin, ama dab lisku dhejiyo oo lisku guba. Wa ana anigana annaha waxaan u diidayaa ummatii, ummadayda, can ilkayi, gubniinka ummadayda waan u diiday, ayuu nabiga alai sl slam. Marka waxyaabaha dawada ah oo nabigeena oo sheegay waxaa ka mid ah saddexdaa shay: toobinta iyo malabka iyo gubitaanka laisguba. Laakiin nabigeena wuu diiday calayhi salatu slaam in dawo la isku daweeyo gubitaanka. Saas ayuu muxuu nabigeena cadayna sal slam. Baabu tadaawi, daweyn la isku daweeye uu baabkan u baabiyay, bilcasali, malab la isku daweeye. Xadiid 1214aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala an arda ana rajulan ninba ata nabiya, nabigu yimi sal slm, faqaala wuxuu yidhi: nabi allow, akhii, walaalkay, yashtakii, wuxuu ka sheeganaya, batnahu, calooshiisa, calool xanuun ayaa ku dhacay walaalkay. Faqala wuxu yidhi: asqihi casalan, malab waraabe. Uma ataahu aaniya, mar labaad buu u yimid: nabi allow, walaalkay calooshuu ka sheeganaya, malabkii waa waraabiyey. Qala wuxu yidhi: asqihi casalan, malab waraabe. Uma ataahu aaliat, mar saddexaad buu u yimid. Faqala wuxu yidhi: asqihi casalan, malab waraabe weeyaan. Uma ataahu, wuu yimid. Faqala wuxuu yidhi: qad facaltu, nabi allow, waan sameeyey. Ninkan caafimaad laguma hay dabcan, saasay ka dhigantay. Qala wuxu yidhi: sadaqa Allah, ilahay run buu sheegay subxana wa tacaala, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Ilahay run buu sheegay subxana wa tacaala, caafimaad baa dad kusugan ugu sugan weeyaan. Ayib, wakadaba batnu akhiika, walaalkaa calooshiisa been baa sheegtay oo dawadii ma ay qaadanin. Ayib, asqihi casalan, malab waraabi, mar afaraadki weeyaane. Fasaqaahu, kadibna malabka ayuu waraabiyey. Fabara'a, markaasuu ninka caafimaaday, wuu caafimaaday weeyaan. Marka malabka dhowr shay baa in laga sheega muhiima. Tan koobaad iyo muxuu aha dawooyinkan sunnada nabigeena ku sugan alai sl slam. Tan koobaad horta malabkii kishi baa ku batay beryahan dambe. Miyaad yaabaysaan hatii xataa ay qishigii ay intay bini aadamku u dhaafay, shinnida laftarkeeda qishiga ay gashay, shinnida laftarkeedii ayaa qishiga qayb ka gashay beryahan dambe. Say ku galaysaa? Bini aadam baa gelinaya. Khiyaanada waxaa gelay bani aadam. Waxay samaynayaan beer baa loo samayni, kadibna waxaa loo qasayaa sokorti, dhowr jawaanoo sokora loo qasi, kadibna waxaa loo dhigaya inta baafaf loo muxuu ahaa ayaa loo dhigay meelihii, kadibna ayadana muxuu ahaa intay soo aruurisa unbay muxuu aha meeshii ku bacriminaysa, ku shubaysaa. Waa imtixaan. Qishigaas marka waa khatar. Man hashanaa falaysa mina. Marka malabka marka waa inuu saafi ahaado. Dadka marka malabka saafiga aan ahayn samaynayaan, amaba ayaga toos baa u sameeyan, gacmooda ku sameyna, amaba muxuu ahaa ha adeegsadeen xayawaankaas oo bahashi samaynaysay ha adeegsadeen, kasabkooda waa muxaram, kasabkooda waa xaraam, xaraam weeyaan. Marka arrinta iyada ha laga digtoonaado. Qof xaaraan ka ganacsana waa qof bakt ka ganacsana waa. Dhibaatada caafimaad darrida iyo dhibaatada ay keentana oo dadkaas muminiinta ah oo isticmaalayaan oo malabnimo isticmaalaya u keentana, ayaga dhabarkooda ay saarantay maalinta qiyaamo. Nin kastoo isbitaal u gala xanuunkaas ay u keeneen, ilan sokor qof intuu daf yidhaahdo 1 litir subax markuu cabo muxuu ahaa malaba malabnimo uu cabo, 1 litir oo sokorna ay ka warramo, waa qatli, waa xabad qof lagu dhuftay. Marka arrinta ayada runta dadka laga wacyigeliyo, waa arrin halisa. Qofka adduun wuu beelayaa, aakhirana wuu beelayaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wax kasta oo cashaab ah waxay leeyihiin maqaadiir, waa dawo. Hadda xabad sawda nabigan wuxuu ku shegay sal slam: xabat sawdaa dawaaun ila dawaaun min kulli daa ila saam. Xabad sawda cudur kasta waxay u tahay daway ka tahay ilaa malakumoodka mooyaane, saasoo nabigan adey sal slam. Laakiin waa sax, see loo isticmaali? Ma hal kiila muxuu aan muxuu ahaa aan qasaniyo cabi? Ma hal jubbadoo intaa leeg iyo hal qaruuradaan muxuu hal mar aan dejani? Ma indhahan ku shubi? Ma dhagahan ku shubi? See u isticmaali? Waxay u baahan tahay dad mukhtasiin hawsha yaqaan oo miisaama, ayadna waa in la helo. Marka yaanan muxuu ahaa la dhihin xadiidkay ku taallaa wixii nin baa bar arkay waa ku dhagabeelule, habatooda igu sheegay waa ku dhagabeelay. Intuu daf dhahay ayuu dhagaha ka buuxiyey. Wuxuu leey maqalkaygu ha igu sheegin xabatooda ay maqashiin.
Xadiidka xataa hadda loo sheeka warrab ninka asaga oo la yidhi xabad sawda dawaaun muxuu ahaa min kulli daa ila sam haddii la yidhaha, wuxuu ha ii sheegay xadiidka ma jirin dhaha laga yaaba, soo ma? Dhibka maxaa keenay? Maqaadiirtii iyo intii la isticmaalayay ayaan la aqoonin. Taana waa muhiim, dadka mukhtasiinta howlaha yaqaan ha looga noqdo. Fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuun, baab kastoo geli, inkastoo ayadda ay muxuu ahaa cilmiga sharcigeed ay ka hadlaysa, laakiin tana way geli. Marka baabkaas yaanan diinta Ilahi subxana wa tacala dadka la nacsiin, oo waxaa weeyaan dawadii waa sax, way ku sugan tahay, laakiin maqaadiirta iyo habka loo isticmaalaya waa in dadkeedii loo helo weyaan. Ayib, baabu tadaawi bilcasali. Nacam, baabu tadaawi bilxijaamati, toobinta oo laisku daweeyey ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1215aad, can Anasin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda annahu Anas su'ila, waxaa laga weydiiyey can ajri alxajaami, qofka toobinlaha ah lacagta uu qaato iyo ajuurada uu qaato ayaa laga weydiiyey, ma wax bannaanba, ma wax xaaraanba, say tahay, ma wax wanaagsanba? Faqaala wuxuu yidhi: ixtajama rasuul, nabiga alla istoobay sal slm xajmatan, cafwan, xajamahu waxaa toobay Abu Aybata, ninka Abu Ayba la yidhah ayaa toobay. Wa actaahu, wuxuu siiyey nabigeenna saacayni, 2 saac ayuu siiyey oo min tacaamin, cunno ah. Labada saac waxaa wey 2 kiilo iyo rubac iyo 2 kiilo iyo rubac, miiqaa weeyaan? 4 kiilo iyo bar ayuu siiyey. Haddii muxuu ahaa taqriiban, waa taqriibi, qaar nus bay gaarsiiyaan, qaar 3 kiilo ay gaarsiiyaan, qaar 2 kiilo iyo muxuu ahaa 40 gram ay gaarsiiyaan. Marka adiga rubac iska dhah. Kow, wa kallama, wuxuu la hadlay mawaaliihi, kuwii asaga muxuu ahaa lahaa oo addoonku u ahaa ayuu la hadlay. Fakhafafuu canhu, way ka fududeeyeen. Waxaa laga yaaba inuu mukaatab ahaa oo muxuu aha xoolo iska bixi waad xoroobaysaa la yidhi ayaa laga yaabaa. Kadibna way ka fududeeyeen ninka, maadaama uu nabiga ixsaan u sameeyey. Nabiga wuxuu nabiga waxad yeelaysaa ninkan miskiinka oo addoonka muxuu ka fududeeyey, nabiga shafeeca wuu u shafeecay. Fakhafafuu canhu. Wa qaala wuxuu yidhi nabigeena sal slm: ina amhala maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daweysaan wax ugu wanaaga badan bihi isaga, ina amhala maa shaykan ugu wanaag badan tadaawaytum bihi aad isku daweysaan alxijaamatu, waa toobinta, iwalqustu albaxriyu, qustulbaxriga amaba alqust alhindi waa laga helaa hadda meelaha cataariinta oo muxuu lagu iibiye waa laga helaa weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi: laa tucadibuu, ha cadaabina, sibyaanakum, caruurtiina ha ku cadaabina, bilhamzi, maraamaritaanka, marmaritaanka ama maraamarka la maraamara ha ku cadaabina, min algudrati, xanuunka qudrada la yidhahdo dhuunta kaga dhaca. Kolleyba waxaa la dhici karta inuu yahay muxuu qumanka iyo waxyaabahaas dhuunta ilmaha ka gala inuu yahay suuragal ah. Ha ku cadaabina maraamarka iyo jijibinta iyo muxuu ahaa daliiga gudahaad ka daliigaysaan ood farta gelinaysaan, ha ku cadaabina. Wa calaykum, waxaad laasimtaan ood isticmaashaan bilqusti, qustilhindiga isticmaala weeyaan. Waxaa weeyaan qudrada gudaha muxuu aha xanuunka ku jira ayaa intay farta geliyaan ama ay shay yar adag sida muxuu ahaa xerkaha oo kale, xerag adag intay soohaan adkayaan ay gudaha geliyaan ilmaha saas ku samayn jireen. Marka wuxuu yidhi waxaa ilmaha ku cadaabina, xanuunka ha ku dhibina, waxaad yeelaysaan qustiga un siiya, ayaga caafimaadayaan. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam abdi rasuli mustafa.